Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta website-yada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa aniga Saleymaan Calaa Jaamic iyo shirkadeena Sahal Software oo aala aad uga barateen barnaamijyada computer and science oo ay tusi iyo taabsiya. Casharkan waa casharkii saddexaad. Waxaanu ku qaadan doonaa behavior of the mouse, dabeecadaha mouseka uu leeyahay ama habdhaqanka. Waxaana kamid ah mouseka hadda waa qalabka meesha aad ku aragtaan, waana input device-ka. Waxaana magaciisa laga keenay inta badan mouseka uu u yara egyahay. Sidaa awgeed marka wuxuu leeyahay habdhaqan iyo dabeecada gaara. Waxaana kamid ah hover. Hover macnaheedu waxaa waaye dul saar, falaartisa u dul saar, click oo ku dhuf ama guji ah, double click, laba jeer guji applicationada, iyo right click, midigta guji, midigta ku guji. Haddii aan marka practice ahaan idiin tusiyo afarta dabeecadood uu leeyahay, waxaa kamid ah marka hore dul saar oo hover ah oo dul saar ah, click oo guji ah oo hal mar ku dhufo, double click oo laba jeer guji ah, iyo midda afaraad oo ah right click oo midigta ku guji, kadibna amradii lagu siiyo halkaa ka qaado. Afartaa dabeecadood ayuu leeyahay mouseka. Casharkan marka saddexaad wuxuu leeyahay qayb labaad oo ah path for searching, markii wax la baarayo qaabka loo raadiyo programmada computerkaada, programmada ku jira. Haddii aad doonto inaad raadiso, qaabka u raadin lahayd. Simply wuxuu leeyahay open, fur, start menuga fur and type, qor, in the search box. Windows marka search will do the rest ayuu sameyn doonaa. You can also open, waxaad furi kartaa search ayaa furi kartaa directly, search ayaa furi kartaa directly from the taskbarka ka furi kartaa. Click marka calaamada searchiga ku dhufo and start typing, bilow. Marka mid marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa start menu aan tegaynaa. Start menu markaan tagno, waxaan qoraynaa wixii aan raadinaynay ayaan qoraynaa, anagoo start menu ku qorayno Notepad oo kale ah ayaan doonayna. Qaabkaas ayaan la soo bixaynaa. Midda labaad wuxuu yiri waxaad kaloo aad furtaa waxaa la yiraahdo search iconkaasi. Search icon marka hadduusan ku muuqanin, waxaad tegaysaa right click, waxaad ku leedahay desktop taskbarka ayaad right click ku leedahay. Waxaad right click ku leedahay taskbarka, kadib search ayaad aadaysaa, meesha hiddenka ayaad show leedahay. Kadib waxaa kuusoo bixi doona calaamadii oo baaritaanka ama search iconka ayaa kuusoo bixi doona. Kadib waad ku dhufanaysaa, wixii aad doonaysay ayaad qoraysaa. Type what you are looking, note oo kale haddaan raadinayna, notepadka kale waa ka halka ayuu nooga soo baxay. Qaabkaasna waa qaabka wixii aad raadinaysay computerka ku jira programmada kamid ahaa aa la soo bixi lahayd. Casharkan saddexaad, qaybta saddexaad aan ku baran doono waxaa kamid ah shutdown or restart your PC, personal computer, computerkaaga sidaa u shidi lahayd ee u damin lahayd. Qaybtana waxaan ku baran doonaa insha Allah sida computerka aad u damin lahayd Windows 10ka ah ama aad dib usoo kicin lahayd haddaad doonto. Hore waxaan usoo baranay Windows 8ka iyo 8.1ka in laga damiyo xagga taskbarka, kadibna settingka powerka aad ku dhufanayso. Hase ahaatee Windows 10ka uu ka duwan yahay, Windows 7ka ayuu shabahaa. Waxaad tegeysaa calaamadan start menu ayaa tegeysaa, kadib xagga lower right corner ah, xagga midig bidixda hoose ayaa tegeysaa, kadibna taskbar kamida powerkaad ku dhufanaysaa. Haddii aad doonto sleep dhe ama shutdown or restart your device, qaabkaas ayaa u dumin doontaa. Haddii aan isku dayno marka, waxaan tegaynaa start menu, kadibna waxaan ku dhufanaynaa power, kadibna shutdown. Qaabka ayaan u duminayna. Haddii aan doono restart ayaan leenahay. Qaabkaas waa qaabka computerkaaga ee Windows 10ka ku duuban loo dumiyo. Intaan casharkan iyo casharada lamid ah mar kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Salmaan Cala Jaamic ooda leh wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.